Waxaa maxkamad ku taala magaalada Kiambu ee dalka Kenya ka soo muuqday nin dil ugu hanjabay madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. Ninkani oo lagu magacaabo Simon Muchiri ayaa lagu eedeeyey inuu Sabtidii lasoo dhaaf bartiisa Facebook soo dhigay qoraal uu ugu hanjabayay madaxweyne Uhuru Kenyatta, waxaana lagu soo oogay dacwada inuu geystay dembiyada internetka, islamarkaasina uu qoraal soo dhigay bartiisa khatar ku ah xafiiska madaxweynaha iyo dadka la shaqeeya. Ninkani ayaa la sheegay in 27-kii February uu bartiisa Facebook ku qoray qoraal u dhignaa inuu madaxweyne Uhuru Kenyatta dili lahaa haddii uu hub haysan lahaa. Ilaa hadda lama sheegin sababta uu dilka ugu hanjabay Simon madaxweynaha Kenya. Qareenka u doodaya Muchiri ayaa maxkamadda ka codsaday in dib loogu soo celiyo xorriyaddiisa, maadaama ay ku tiirsan yihiin qoyskiisu, isla markaasina ay tahay markii ugu horreysay ee uu galay dembi noocani ah. Balse maxkamadda ayaa eedeysanaha kusii deysay damaanad lacageed oo ku dhow 2000 oo dollarka Maraykanka ah. Sidan oo kale, horaantii sanadkii 2015-ka, wiil 25 jir ahaa oo lagu magacaabi jiray Alan Wadi Okenge ayaa lagu xukumay sanad xabsi ah iyo lacag dhan 2200 oo dollarka Maraykanka ah, kadib markii lagu helay hadal kicin ahaa oo isna kusoo qoray baraha internetka in qoomiyadda Kikuyu ee uu ka dhashay Uhuru Kenyatta iyo deegaankiisa lagu koobo madaxnimadiisa. Khadiir Qawdhame, CBA.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.